Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 9kii fiidnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idinkiinba akhyaartaana dhegaysanaysaa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa habeen Axad oo ay Isniini soo galayso, bisha Oktoobarna waa 14 sanadka 2018-ka. Qodobada aanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mida dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska oo ka hadlay saxafigii Sacuudiga ahaa ee la waayey meeluu jaan iyo celu dhigay. Soomaaliya iyo Midowda Yurub waxa ay maanta kala saxeexdeen heshiis taageero lacageed oo dhan 100 milyan oo dollar. Waxaa kale oo aanu idiin haynaa waraysi, waa 100 milyan oo euro. Waxaa kale oo aanu idiin haynaa waraysi ku saabsan madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ee Minnesota.
Dadka kan aad arkaysaan bal dhaqankooda iyo meesha ay ka soo jeedaan inay dadku wax ka ogaadaan bay aada u jecel yihiin, isla markaasna ay daawadaan ciyaarahooda iyo dhaqankooda.
Isbeddelkii ka dhacay Etoobiya sidee ayuu u saameynayaa ganacsatada Soomaalida ee Addis Ababa iyo deegaanada kale? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Wararkii cayaaraha, qodobo kale oo ku saabsan gobolka iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena fiidnimo oo isku soo dabariday Axmed Cabdinuur. Aniga oo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil aan idinla socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Halkani waa London iyo barnaamijkii Caawiya Caalamka. Waxa aynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Aadan Maxamed Cabdisaalamiin ayaa inoo haya.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Jarmalka, Britain iyo Faransiiska ayaa soo saaray hadal wada jira oo ku saabsan in la la'yahay Jamaal Khashoggi, iyagoo sheegay kuwa lagu helo inay mas-uul ka yihiin haddii loo baahdo in lala xisaabtami doono. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexdaasi dal ayaa waxa ay sheegeen in ay ula tacaalayaan dhacdadaasi sida ugu adag. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay baadhitaan lagu kalsoon yahay umuurtaasi in lagu sameeyo, waxaana ay sheegeen in ay Sacuudi Carabiya ka filayaan jawaab faahfaahsan oo dhammaystiran oo ka timaada boqortooyada. Natiijada saadaasha codadka ee gobolka ugu weyn dalka Jarmalka ee Bavaria ayaa waxa ay sheegaysaa in xisbiga Conservative-ka oo taariikh ahaan gobolkaasi iska haysan jiray, waa xisbiga The Christian Social Union, inuu lumiyey codadkii doorashada. Laba telefishin ayaa waxa ay saadaaliyeen inuu helay qiyaastii 35%, taasoo 12 dhibcood ka hooseysa natiijadii uu helay 5 sano ka hor. Xisbiga Social Democrats oo dowladda wadaag kula ah Conservative-ka ayaa sidoo kale la filayaa in uu hoos u dhaco natiijada uu ka helayo doorashadaasi. Markus Söder oo ka tirsan xisbiga CSU ayaa natiijada ku qeexay mid xanuun badan, laakiin xisbigu inuu cashar ka baranayo wixii dhacay ayuu sheegay.
Waa inaanu qiimaynaa waxyaabaha ka socda Bavaria iyo bulshadaba, laakiin muhiimaddu waa inaanu mas-uuliyadda qaadanaa. Shaqada ugu muhiimsan ee iminkana hor taallaa waa inaanu hubinno in dalkani xasiloon yahay, in la maamuli karo, siina ahaado dal awood leh. Sababtaas ayaanu u filaynaa shaqadeedu inay tahay inaanu dhisno dal xasiloon. Shaqadaasna si wanaagsan ayaana loogu dhiibay. Marka waxaa noo yaalla inaanu ka dhisno Bavaria dowlad xasiloon.
Jordan iyo Suuriya ayaa waxa ay sheegeen inay furayaan xadka ganacsi ee ugu weyne ay wadaagaan 3 sano kadib markii ay dagaalamayaasha fallaagadu ay qabsadeen. Kooxa farsamo ayaa muddo toddobaadyo ah qorsheynayay sidii dib loogu furi lahaa xadkaasi, taas oo timid kadib markii dowladda Suuriya ay dib u qabsatay deegaankaasi bishii Julaay intii uu socday howlgalkii Ruushku taageerayay ee mucaaradka looga saaray Koonfur Galbeed Suuriya. Bargudubkaasi ayaa waxaa mara ganacsiga qiimihiisu uu gaarayo balaayiin dollar, xirnaashihiisuna waxa uu cawaaqib dhaqaale ku yeeshay gobolka. Muhaajiriin Kongoliisa oo ka cararaya waqooyi beri ee Angola ayaa waxa ay sheegeen halkaasi ugaarsi ba'an oo dheemanka inuu ka dhacayo. Goobjoogayaashaasi iyagoo halkaasi ka cararay ayaa waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada ammaanka ee Angola ay weerar ku qaadeen magaalada Lukaba, halkaasina tiradada ay ku dileen, guryihiina ay gubeen, islamarkaasina ay hanti dhaceen oo ay xadeen. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, gaar ahaana hay-adda dhinaca xuduudaha, ayaa waxa ay sheegtay in tiro ka badan 200,000 oo intooda badani asal ahaan ay ka soo jeedaan Congo in ay xadka ka tallaabeen muddo haatan 2 toddobaad laga joogo.
Ugu dambeyntiina, Burundi ayaa ku eedeysay Biljamka in uu ka dambeeyey shirqoolkii 1961-kii loo geystay geesigii xorriyadda Prince Louis Rwagasore. Waa Prince Louis Rwagasore. Waxaa shirqoolayaal ay ku toogteen Griiga muddo bil ka yar markii loo magacaabay ra-iisul wasaare markii madax banaanida la qaadan rabay. Xiriirka u dhexeeya Burundi iyo awooddii horey u gumaysan jirtay ayaa xumaatay tan iyo markii laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii, markii madaxweyne Pierre Nkurunziza uu raadiyey arrin markaasi loo arkayey inaanay dastuuri ahayn mar saddexaad. Tallabadaasi waxa ay keentay degenaansho la-aan bulsho, taasoo keentay in dad ka badan 1000 qof ay dhintaan, boqolaal kun oo kalena ay ku barakacaan. Hadalkan u dambeeyey ee dowladda Burundi waxa uu sheegayaa in dowladda Biljamku ay ka dambeysay sidoo kale iskudaygii inqilaab ee sanadkii 2015-kii. Warkii oo intaasi ku eegaan dib idu ku celiyay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Aad ayuu mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdisaalamiin oo inala socodsiinayey wararka BBC da. Iminkana dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka inooga hadhay. Halkani waa London. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa maanta socdaal la-aan hore loo sheecin uu ku tegey magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa iminka khadka magaalada Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan. Ibrahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaan ka ognahay socdaalka kadiska ah ee madaxweyne Farmaajo?
Cabdi Xaafid, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo caawa waxa uu ku hoyanayaa magaalada Marka, waana safarkii ugu horreeyey ee uu madaxweynuhu ku tago magaalada Marka tan iyo markii la doortay bishii February sanadkii hore 2017. Magaalada Marka oo colaad badan ayaa toddobaadyo ka hor waxaa ciidamada militarigu ay kala wareegeen qeybo ka mid a oo magaaladaasi xukumayay, inkastoo ciidamada Midowga Afrikana ay qeyb magaalada ka deganaayeen iyo ciidamada dowladda. Laakiin safarka madaxweynaha maanta, sida ay xarunta madaxtooyada qeybteeda warbaahintu sheegtay, waxaa ujeedkiisu ahaa in uu madaxweynuhu dhiirogeliyo ciidanka militariga ee halkaasi jooga, gaar ahaan guutada loo bixiyey 14-ka Oktoobar ee lagu magacdaray qaraxii sanadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxtooyadu waxa ay sheegtay in madaxweynuhu uu kulamo la tashi ah la qaatay odayaasha dhaqanka, isagoona kala hadlay dardargelinta kaalinta ay ku leeyihiin nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada deegaanka. Madaxweynuhu wuxuu watay dareeska militariga, waxaana sawiro lasoo qaaday muujinayaan isagoo bartamaha magaalada iyo xeebta magaaladaba dadweyne kula hadlaya ama dhex socda ama la sheekaysanaya. Xaaladda magaalada Markana caawa aad bay u degan tahay. Guddoomiyaha Marka Maxamed Cumar oo aan taleefonka kula hadlay wuxuu sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay si wanaagsan usoo dhaweeyeen, isla markaana ay kala hadleen horumarada deegaanka ka socday dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, iyadoo shirar dib u heshiisiina loo qabtay beeraha magaalada oo colaad badani ay soo martay. Cabdixaafid.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da oo khadka toos ugu jiray magaalada Muqdisho, iyo war ku saabsan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Farmaajo oo gaadhay magaalada Marka oo aan hore socodkiisana loo sii shaacinin. Wararka kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno, sidii aad warka ku maqlayseen, war saxaafadeed ay si wadaajira usoo saareen xogeyaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo Jarmalka ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Heiko Maas waxa uu sheegay in difaacidda xorriyadda qowlka iyo saxaafadda iyo xaqiijinta nabadgelyada saxafiyiinta ay tahay muhiimadda koowaad ee dowladaha Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxa aanu sheegay in iyada oo taas laga duulayo ay tahay in la iftiimiyo halka uu ku dambeeyey saxafigii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi oo qoyskiisu ay la'yihiin tan iyo 2dii bishan Oktoobar. Faahfaahinta warkaasi ay BBC du ka qortay Axmed Cabdinuur ayaa inoo haya.
Dowladaha Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiisku waxay sheegeen inay la wadaagaan walaaca aadka u weyn ee ay muujiyeen mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin madaxa sare ee siyaasadda dibadda Midowda Yurub Federica Mogherini iyo xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ayna dhibaatadan ula dhaqmayaan sida ugu weyn ee wax lagaga qaban karo. Waxay sheegeen in loo baahan yahay baaritaan la isku hallayn karo in arrinta lagu sameeyo si loo ogaado waxaa run ahaantii dhacay, haddii loo baahdana loo caddeeyo cidda mas-uulka ka ahayd in la waayo weriye Jamaal Khashoggi, loona xaqiijiyo in maxkamad lasoo taago.
Waxaan dhiirigelinaynaa dadaalka wadajirka ah ee ay wadaan dowladaha Sacuudiga iyo Turkigu ee arrintan ku saabsan, waxaana aan ka filaynaa in dowladda Sacuudigu ay bixiso jawaab buuxda oo faahfaahsan, ayay sheegeen saddexda dowladood ee Yurub ugu tunka weyn. Waxayna intaas raaciyeen inay fariintaas si wadajir ah ugu gudbiyeen mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga. Dhinaca kale, xogeeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Leybarka Ingiriiska, Emily Thornberry, waxay sheegtay in jawaabta dowladda Ingiriisku arrintan ka bixisay ay tahay mid aad daciif u ah.
Waxba ma aynan qaban oo aan ka ahayn hadal maskiinnimo ah oo Jeremy Hunt uu hoos u yidhi, "Waannu eegi doonnaa arrintan, haddii ay caddaatana waa arrin culus." Laakiin waxaa ka dheereeyey Donald Trump. Yaa sidaasi filayey? Dowladdeennu Donald Trump ayay daba socotaa marka ay timaado cambaaraynta arrintan iyo qaadista tallaabo iyo diyaargaroow arrintan si adag wax looga qabanayo.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii Axmed Cabdinuur. Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta kala saxeexday heshiis taageero lacageed oo dhan 100 milyan oo yuuro oo loogu talagalay miisaaniyadda dowladda in lagu kabo labada sano iyo barhka soo socda. Heshiiska waxaa qalinka ku duugay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah. Heshiiskan kadib waxay labada mas-uul ay qabteen war-saxaafadeed, waxayna sheegeen in lacagtaasi wax looga qabanayo dhisitaanka haykalka dowladeed ee ku dhisan nidaamka federaalka. Heshiiskaasi lacageedna waxaa lagu saxeexay magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa inoo haya.
Heshiiskani taageerada lacageed ayaa wuxuu ku soo beegmay xilli ay Soomaaliya xusayso sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay weerarkii argagixiso ee ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara oo ay ku dhinteen 500 oo qof. Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga caalamiga iyo horumarinta, Neven Mimica, ayaa sheegay maanta inay Soomaaliya barooranayso. Midooda Yurubna wuxuu xushmad iyo ixtiraam uu hayaa, ayuu yidhi, dhibanayaasha iyo qoysaskooda. Si dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaasi loo xusuustana waa inaynu yeelanaa, ayuu yidhi, geesinimo. Waxaana go'aansanay inaan Soomaaliya dhaqaale ku caawinno si ay dowladnimadeeda u sii adkaato. Taageeradani koobanna waa ficil muujinaya kalsoonida Midowda Yurub uu u hayo Soomaaliya si ay dowladda hay-adaheeda ay dib ugu soo dhisto oo ay bulshada u siiyaan adeegii ay uga baahnaayeen. Taageerada lacageed oo ay maanta Muqdisho ku kala seexdeen Midowga Yurub iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dhan 100 milyan oo yuuro waxaa heshiiska qalinka ku duugay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta caalamiga. 98 milyan oo lacagtaasi ka mid a si toosa waxaa looga kabaya miisaaniyadda dowladda dhexe, halka 8 milyan ee soo hartayna kobcinta awoodda hay-adaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wax looga qabanaya. Stefano Manservisi wuxuu sida oo kale uu magaalada Muqdisho uu kula kulmay madaxweynaha federaalk Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad ayuu mahadsan yahay. Asxaabta Facebook ayaa iyaguna ra'yigooda kasoo dhiibtay. Qaasim Warsame Burco ayuu kasoo qoray: heshiiska taageere ee ay maanta kala saxeexdeen Midowga Yurub iyo Soomaaliya oo loogu deeqay 100 milyan oo euro, ayuu yidhi, si loogu kabo miisaaniyadda dowladda, runtii lama aha inay Soomaaliya uga faa'iidaysanayso sidii loogu talagalay, waayo buu yidhi musuq maasuq ayaa inta badan madaxda Afrikaanka ah hareeyey. Halka Cabdicasiis Jaamac Yuusuf Gaaradhiin oo jooga Muqdishona uu yidhi: waan soo dhaweynayaa heshiiska ay gaadheen labada dhinac, waana mid aan is odhan karo baahi badan baa loo qabay, waayo waxaa jiiftay buu yidhi oo hooseysay miisaaniyadda dowladda. Muxyidiin Beledka ah Boorame ayuu joogaa: heshiiska Soomaaliya iyo Midowga Yurub ee 100-ka milyan ee euro Midowga Yurub ugu deeqeen waan soo dhaweynayaa, waxaanan ka rajaynayaa buu yidhi in wax lagaga qabto goldaloolooyinka amni darre ee Muqdisho, sidoo kalena ay dowladdu si habboon qorshena ay ka yeelato in gacan shisheeye ay wax ku yeelato. Asxaabta Facebook ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijkii Caawiya Caalamka ayaa toos ula socotaan. Dowladda Jordan iyo Suuriya waxa ay sheegeen inay dib u furayaan Isniinta xuduudahoodii, xuduuddii ganacsiga ee 3 sannadood kadib markii ay qabsatay jabhadaha halkaasi ka dagaalamaya. Bishii Julaay ayay ciidamada Suuriya oo taageero ka helaya Ruushku ay dib u qabsadeen halkaasi. Tafatiraha wararka Bariga Dhexe ee BBC da Alan Johnston ayaa warbixintan soo diray. Axmed Cabdinuur ayaana soo koobaya.
Wax loogu yeero xadka Nasiib ee la isaga gudbo waxa uu ku yaal marin aad muhiim ugu ah ganacsiga. Waxa uu gacan ka geystaa ku xirka dalalka Suuriya iyo Lubnaan waddamada Khaliijka ee hodanka ah, waxaana uu dalka Urdun ku xidhaa Suuqyo muhiim ah ee dhinaca waqooyiga. Markii la xiray intii uu socday dagaalkii Suuriya, waxaa ka dhalatay masiibo dhaqaale oo hakisay qulqulka ganacsi balaayiin doolar ku fadhiya. Beeraley badan iyo ganacsato gobolka oo dhan ah ayaa si weyn ugu nafisi doona marka isu socodka rasmi ahaan dib loogu furo maalinta berrito ah, laakiin waxaa la fahamsan yahay inay jiri doonaan dib u dhacyo kale ka hor inta aanu mar kale si caadi ah u shaqayn.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse isbedeladii dhowaan ka dhacay dalka Etoobiya ayaa siyaabo kala duwan u saameeyey ganacsiga dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalada Addis Ababa iyo meelo kale oo dalkaasi ka tirsan. Meelaha qaar waxaa ka dhacay rabshado iyo isku dhacyo qowmiyadeed. Haddaba saameynta iyo isbedeladaasi ay ku yeesheen ganacsiga Soomaalida waxa aanu ka wareysanay Jaamac Cabdulaahi Muuse oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee muddada dheer ganacsiga ku lahaa Addis Ababa, islamarkaasna ka tirsan xildhibaanada xaafadda Boli Mikahil ee Addis Ababa. Waxa aanu u warramay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo dhowaan safar ku tegay magaalada Addis Ababa.
Ganacsigayga waxa weeyaan saddex nooc bay isugu jiraa: waa transportation, chief iyo clinic buu ahaan jiray. Clinicii waa xirnay. Hadda waxyaabaha aan ku shaqayna waxa weeyaan waa transport iyo chief. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 2018 ilaa iyo xilligii 2006dii shaqadan waa kusoo jirnay. Maantayto waxaan maraynaa in Soomaalidu qofku ama Hargeysa ha jooga ama Boosaaso ha jooga ama London ha jooga ama Maraykan ha joogo, adresska iyaga iyo magaca iyagu wataa. Si fiican baanu anaguna Soomaalida usoo dhaweynaa. Wax badan oo aan halkaan laga qaban oo hore looga qaban baanan ka qabanay.
Laakiin waxaan ognahay waddanka Etoobiya rabshadaha ka dhacay wadadan Jigjiga iyo Addis Ababa udhexaysa in badan bay xinaan jirtay. Hadda qudheeda socodku aad buu dhib badan yahay siday dadku sheegaan. Arrimaha dhacay sidee bay ganacsigiinan caqabad inteen la gudkaansadeen?
Wallahi markii qalaasa uu dhaco semberi waxa weeyaan ganacsiga iyo isu socodka waa saameeya, laakiin annagu maadaama aanu muddo ganacsigaan kusoo jirnay, saameynta uu nagu yeeshay waa yaraa. Muddadii hadda labada sano ay u dambeysay 3 maalmood keliya aanu shaqada joojinay. Intii ka dambeysay waa wadnay, maalin walba waa rarnaa, xaggaana waa laga yimaadaa. Maadaama aan anagu facility fiican Soomaalida siino, aan soo dhaweyno oo aanu tilmaan siino, si fiican baa ganacsigii u socdaa.
Laakiin kacdoomadii deegaanada Oromiya markaad sii dhex maraysaan, dhib intee leg baad ku qabteen?
Waa jiray waxyaabo badan oo dhacay, laakiin annaga semberi waxaan isku dayi jirnay waktigii Oromaya aan dhex mari jirnay, dadka aan qaadi jirnay Itoobiyaanka kale ahayd. Soomaalida waa yaraynay. Sababtaan u yaraynana waxay ahayd nabadgelyada iyo seefka. Sidaa awgeed baan anagu Soomaalida u yaraynay. Markii dambena waxaanu samaynay markii nabadeyntu ay dhacday, sidii caadiga ahayd baa dadka xaaladda kusoo noqotay.
Dadku barh baa sheegaya in basaskiinu taarikadeedu taarika deegaanka Oromiya aad kasoo bixiseen. Ma arrintaas miyay saaciday?
Waa run dee, ganacsigu waxa weeyaan semberi markii aad samaynaysid kolba markaa iyada aad fursada jidhaa laga faa'iidaysta. Annaga gaadiidka iyaga waxa weeyaan mid Addis Ababa taargadeedu ay tahay iyo mid ay Oromaya tahay iyo mid ay kelilka tahay, saddexdaba waa ku shaqaynaa.
Waxaad iga warantaa Jaamac, muddo badan ayaad Addis Ababa ku nooleyd, ganacsiga sector qaybtaas ganacsigaadna in badan aad ka shaqaynaysa ku dhex jirtay, sidaad haddaba ii sheegtay. Maxaa Soomaalida fursada oo la gudboon dadka Addis Ababa jooga?
Wallahi Addis Ababa waxaan odhan lahaa waxyaabaha la gudboon semberi markaad dalka adigu aad joogtid oo aad deegaanka ka tahay waa inaad ka samaysaa wax allaaliya waxa mujtamaca kala samaynaya. Anugu fursadaha banaan waxaan u arkaa Soomaalidu inay samayso ururo isu taga oo deegaan sameeyo, oo magaalada Addis Ababa in aan ku yeelano deegaan. Xaafadan hadda waxay ku magacaaban tahay xaafad Soomaaliyeed baa la yihahdaa. Marka xaafado badan oo sidaan deegaanka aan uga samaynay in looga sameeyo, dawladda hadda diyaar waxay u tahay. Fursado badan baa banaan, wax allaaliya wixii fursadaha oo banaan.
Arrintaasi ma saacidi kartaa aad hadda sheegayso Yacni dabeecaddan furfurnaanta Etoobiya ka dhalatay, Soomaalida wax fursada oo ay ka heli karaan ma jirta Addis Ababa ku nooli?
Haddii laysku dayo in laga shaqeeyo arrintaas, waa waxyaabaha ugu fiican oo Soomaalida fursadda ugu jidho, taa oo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshada isdhexgalkeeda loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Taana waxay ku xiran tahay dowladda kililka, dowladdan federaalka ah, maamulka Addis Ababa. Taa hadday iska kaashadaan, waa waxyaabaha ugu fiican oo Soomaalidu ay fursadda ka helayso. Waana ku dhiirigelinaya anigu, waxaan leeyahay Soomaalidu inay sida mujtamaca kale Addis Ababa ugu ganacsanayaan, u degan yihiin, ay wax uga qabsanayaan, inaan uga qabsano baan soo jeedinaya anigu.
Soomaalidu ninkii 8 sano ka hor joogay ama 10 sano ka hor magaaladan wuxuu dareemayaa inay Soomaalidu aada ugu yar tahay. Waa maxay sababtu?
Maadaama ay rabshado dhaceen muddo hadda 2 sano ilaa 3 sano maaragtay ahayd, dadku badanaa waxa weeyaan Soomaalidu laba nooc weeye: qaarna deegaan bay ahayn, qaarna waxay ahayn dadkii Soomaaliya ka soo qaxay. Dadkii Soomaaliya ka soo qaxay de awalba waxay meesha u joogeen dhoof bay ahayd. Wixii dhoofayana waa dhoofeen, wixii weli sidoodii u joogaana waa joogaan. Dadka Soomaalida oo kale oo Etoobiya u dhashayna hadde waxa weeyaan waa caadi, inkastoo aan Soomaalida loo kala sheegi karinba Etoobiya iyo Soomaalida. Qofka Soomaaliga waa Soomaali, meel kastaba ha joogo. Dowladdaanuna wax faquuqa ay ku samaysay Etoobiya aad ka timid iyo Soomaali baa tahayna ma jidho. Annaguna isma kala fuuqno, qofka Soomaaliga waa Soomaali.
Dad aan magaaladan Addis Ababa kula kulmay waxay sheegeen in Soomaalida Addis Ababa degan ayna lahayn guddi guddi maaragtay dadka durufahooda hoos u fiiriya oo ama ganacsiga ama arrimaha bulshada ee kale ah.
Arrintaas waa ku tala jirnaa. Hadda waxaan isku dayaynaa bulsho maaragtay midaysan oo Addis Ababa joogta inaanu noqono. Waxaan isku dayaynaa in aanu samayno guddiyaal, mid ganacsi, mid maxaan ku idhahdaa iken siyaasadeed, oo dowladda wixii nagaga maqan aan kaga doonano. Arrintaa waa haddaan ku tala jirnaa.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Jaamac Cabdulaahi Muuse oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee muddada dheer ganacsiga ku lahaa Addis Ababa, islamarkaasna ka tirsan xildhibaanada xaafadda Boole Mikahel ee Addis Ababa. Wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu u waramayey. Tan iyo markii lagu dhawaaqay mashruuc lagu ballaarinayo dekeda Berbera ayaa waxaa soo baxayay su'aalo dad badan iska weydiinayeen ballaarintaasi, gaar ahaana faa'iidada ugu jirta ama ugu jiri karta ganacsatada Bariga Afrika ballaarinta dekedda. Mashruucaasi ayaa waxaa kala saxeexday madaxda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World. Su-aashaasi iyo su-aalo kaleba wariyaha BBC da Axmed Siciidiga waxa uu weydiiyey Aamina Xirsi Mooge oo ah gabarh ganacsato ganacsi waaweyn ku leh dalalka Kenya iyo Uganda, iyo Cabdirashiid Dahabshiil oo ah maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, oo labaduba joogay xafladii lagu dhawaaqay bilowga lagaga dhawaaqay, aan idhaahdee, bilowga ballaarinta dekeda Berbera ee Khamiistii ka dhacday Hargeysa. Aan idinku wareejiye Cige.
Ganacsatada waaweyn baa ka soo qayb gashay oo arrintan saxeexa iyo bilowga ballaarinta dekadda Berbera. Cabdirashiid Dahabshiil, bal ka war arrintan.
Axmedow, sa aad u sheegtay, xafladan waa xaflad ballaadhan, ganacsato badan baa timi, shaqa abuurid bay samaynaysaa, dhaqaalaha regionka o dhan iyo gobolladoo dhan bay isku xidhaysaa. Annagoo haddaanu Dahabshiil nahay, gobol walba waanu ka shaqaynaa, dhul walba oo Soomaaliya deganta iyo ajnabi waa ka shaqaynaa. Waa soo dhaweynaynaa horumarka Berbera, waa soo dhaweynaa horumarada dekadaha kale ee gobollada ku yaala. Waxaan u aragnaa in ganacsigu sii ballaaranayo, horumar la gaadhay haddii Alla ka dhigo.
400 ee mitir lagu kordhinayo dekadda marka 2 sane soconaysaa baa la yidhi. Marka ilaa iyo waddadiina waa la samaynaya baa la yidhi, 240 kilomitir oo min Berbera ilaa Wajaale ah. Marka 100-kaa milyan ee Etoobiya iyo Afrika markay ganacsiga sii gudbayo, Dahabshiil ahaan bal ka waran oo laydka xusay meeshana xawaaladihiinii iyo ganacsigii, bal ka waran sidee maxaa faa'iideed ku jira?
Waxaan u aragnaa waddadaa la dhisayaa inay ganacsiga fududaynayso, inay horumar soo kordhinayso. Ta Etoobiya isku xidhaysa waa soo dhaweynaynaa, mid Jabuuti isku xidha lafteeda waa soo dhaweynaynaa in la dhiso, mid gobollada regionka o dhan isku wada xidhay waa soo wada dhaweynaynaa. Ganacsigu waa inuu isu furmaa, waa in ganacsadu gobol walba ay tegi kartaa, dal walba ay tegi kartaa, shaqa abuuridda dhacaysa saameyn bay isku wada yeelanaysaa, horumarka cid walba waa u dan.
Waa ogaag. Aamina Xirsi Mooge, iminka markii la saxiixay adiga madaxweynuhuna wuu ku xusay, ganacsataa tahay Kenya, Uganda, Somaliland, bal ka warran dareenkaada.
Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn. Dadka oo dhan baa su yimid, ganacsada waxay ka yimaadeen dal kasta. Aniguna qofka East Africa baan ahay. Waxaan waa maalin weyn. Waxaan wuxuu ku furayaa shaqada private sector iyo businesska furayaa Soomaaliya iyo dalalka kale. Dalkaas saxa wuxuu anfaci doonaa Ethiopia oo 100 milyan oo qof ah. Juba marka waa wado baa la dhisayaa from Addis Ababa to Juba. Marka halkaas Berbera Portkiisa wuu anfacaya ilamaa East Africa oo 170 milyan oo qof. Marka dadkeena Somaliland waa dad yar, laakiin market waxaan helaynaa market aan dad intaasoo qof, 300 oo milyan oo qof, inaan anagu wax ugu hagaajino, u geyno. Marka waxaan u malayn waa aad buu u fiican yahay, na aad baan u faraxsanay inaan maanta imid oo arko waxaa dhacay.
Amina, masalan adigu warshada waxaad leedahay sokorta Uganda ku yaala. Marka halkan oo kale ilaa iyo waddooyinku isku xidhmaan ilaa iyo Somaliland, Etoobiya, Juba, South Sudan, ilaa ka waran Uganda?
Marka de Uganda anigu kayga warshadayda waa 200 oo kilometer from Juba. Dee sonkortayda markaas haddaa waddadaas oo dhan la sufuro iyo dekadaan meesheeda uu gelaya.
Halkan aad keeni kartaaba?
Waan keeni karaa, waayo waddadii already waa la hagaajinaya. Marka way anfacaya alaabtan halkana laga keenay aan hagaajinayno, xaggana sonkorta laga soo kixin keeni kara.
Aad baad umahadsantihin.
Sanad guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ee Minnesota ayaa xalay lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne isugu jira Soomaali iyo ajanabi ayaa waxaa lagu soo bandhigay cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cusmaan Cali Gurey waa aasaasaha madxafkan iyo agaasimaha. Wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine ayaa ka waraystay xafladda sanad guurada.
Xafladda tan aan u dabaaldegaynaa, Shiinow, sanadka kan waxa weeye waa sanad guuradii shanaad ee madxafka hiddaha iyo dhaqanka ka soo wareegtay wakhtigii la asaasay.
Maxaa ku cusub oo markan lasoo bandhigayaa caawa?
Wallaahi Shiinow, had iyo jeer waxaanu ku dadaalaa si aanu wax badan uga bedelo xaflad kasta sanadka cusub aan wax cusub soo dhigno. Sanadka kan iyo sanadihii horeba waanu xaawilaynay inaan wax bedelo. Markaa sanadkan waxaa nagu cusub wariyaal badan oo jooga. Waxaa jooga dadkii jilayaashii gobollada Maraykan ilaa Kanada ka kala yimi. Waxaa jooga iyaguna dadkii reer Minnesota oo suugaanta iyo howlaha lagu yiqiin iyaguna oo ka qayb galaya. Waxaanu leenahay gabayadii oo afka Ingiriisiga ku baxaya, gabayadii oo afka Soomaaliga ku baxaya, suugaantii kala duwaneyd, ciyaaro dhaqameedkii oo kala duwan oo noocba nooca oo dadku xiise gelinaya dadka aad iyo aad, riwaayad masraxeed ka tarjamaysa wacyiga maanta Maraykan dadka Soomaaliyeed kaga nool yihiin, iyadoo had iyo jeer waxa hadba markaa taagan ama ku yaro badan aanu dadka aanu wacyigelin ugu samayno oo uga digno waxyaabaha qaarkood inaanay fiicnayn.
Dadkan faraha badan ee Maraykanka iyo Soomaalidu ay isugu jiraa, yaa kale oo xagga Maraykanka inagala jooga?
Sanadihii hore had iyo jeer dadka nagu badan oo aad u yimaada oo xiiseeya Soomaali baa u badnaan jirtay, gaar ahaan dhallinyarada. Markaad ka soo qaadid sanadkii hore oo kale, 1500 ugu yaraan 900 iyo dheerad dhallinyaro ay ahaayeen. Inta hadhayna waa yeel, da'da dhexe had iyo jeer waa yar tahay. Sanadihii horena la mid bay ahayd. Sanadka kan waxaad moodaa dadkii aan Soomaalida ahayn, dadkiin waddanka la deganayn oo Maraykanka ahaa, inay aada ugu soo badan yihiin. Waxaa u daliila hay'ad keliya baa 60 qof ka imanaysa oo ka soo qayb galaya. Hay'ado fara badan baa meelo kala gaara ka imanaya oo maaha gobolkeena keliya, gobollada dibadda Maraykan ka imanaya.
Cusmaan Cali Gurey, guddoomiyaha madxafka Minnesota ayuu kaasi ahaa. Wararkii cayaarahana Salamiin ayaa ila fadhiya. Maxaa u dambeeyey, Aadan?
Ciyaaraha qaramada ee UEFA ayaa dhacay. Scotland iyo Portugal ayaa caawada ciyaaray. Portugiisku 3-1 ayay Scotland kaga badiyeen. Layaab ma laha, Portugiisku waxay haystaan koobka Yurub, marka inay 3-1 kaga badiyeen Scotland wax la yaab la maaha.
Wax lala yaabaya
Scotlandna badanaa caanku ma aha inay ciyaaraha kaalinta hore kaga jirto. 3-1 ayay kaga badiyeen. Inkastoo ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen, haddana waxaa liitay dhinaca difaacooda Scotland. Sidaas ayaa goolasha lagaga dheliyey, iyadoo goolkii ugu horreeyena uu dhashay daqiiqadii 43aad. Ilaa iyo 84 daqiiqa markii la marayay saddex goolaa laga dhaliyey. Hase yeeshee gool ayay keeneen Scotland daqiiqadii 9aad oo markaas weliba 3 daqiiqa lagu daray. Waa ciyaaraha xilligii markaasi dheeriga ahaa ee lagu darayey. Waa gartay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Aadan Maxamed Cabdi Salamiin. Qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeeni Caawiya Caalamka. Axmed Cabdinuur ayaa isku soo dabariday, Aadan Maxamed Cabdi Salamiinna warka ayuu inala socodsiinayay. Anigoo Cabdixaafid Cawil Ismaaciilla barnaamijka ayaan idin soo jeedinayay. Waa inoo berito 7da subaxnimo dhinaciina haddii Ilahay idmo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.